Cadaaladaan rabnaa haddii Ilaahay yiraah inaan cadaalad u helno ninkii, maadaama uu askar yahay. Askarta bilis militaar waayaa layidhi, waa lays masawirkiisa lahaayaa, teleefonkii uu ka cararayaa lahaayaa. Marka cadaalad haddii ay jirto, cadaalad hanala siiyo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa ninkaas maalinka la qisaasa inuu Ilaahay tuso, insha Allah.
Waxaa la helay mobeelkiisa uu ka cararay, mobeelkiisa laga helay WhatsApp masawirkiisa saaray.
Waxaan rajaynaynaa in ninkaas la soo qabto, aan aragno isagoo tiirka la saaraayo oo maaragtay cadaaladdu ay ka xoog badisay. Hadda kolley meel lagu dhuunta ma leh, hadda shaydaraa jirto, meel kasta maxaan ku rahdaa ciidanaa joogo.
Waxaan ku suganahay, Allaha u naxariistay, guriga Xareyd oo xalayto uu ku geeriyooday degmadan Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Magado ama Foornada. Sidoo kaleete waxaa halkan ka jira tacsiyadiisa, welina meydkiisa ma ahan mid la aasay oo filinjerayo ku jira. Ehelada Xareyd oo ku sugan guriga ayaa dalbanaya cadaalad si deg deg ah inuu wiilkooda ugu helo. Waxa ay sheegeen in Xareed loo dilay in tuugo hubeysnaa, kuwaasi u xirnaa dareyska ciidamada dowladda, kuwaasi oo doonaya in ay ka qaataan moobilkiisa, balse isaga markii uu ka dhabar adeegayna ay ku dhufteen tiro xabada ah ilaa iyo saddex gaarayso. Kadib Xareyd ayaa ku nafbaxay isla goobta. Sidoo kaleete laamaha amniga ayo weli waxa ay ka dalbanayaan qoyska Xareyd in ay cadaalad deg deg ah ay u helaan wiilkooda. Waxa ay sheegeen ilaa laga helayo cadaaladiisana in aysan aasi doonin. Qaar ka mid ah ehelada oo ku sugnaa guriga oo kasoo qayb galay meydka ayaa warbaahinta Hirasho waxa ay wax ka weydiisay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleetana waxa ay ka codsan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wadaadka la dilay waxaa la oran jiray maaragtay Xareed Sheekh Maxamed Sheekh Hilaal ayaa la dhihi jiray. Abtigey ayuu ahaa, nin sandaqad ku leh maaragtay bartan Dabakaay Madow ayuu ahaa oo iska ganacsado. Sidaa darteed xalay hooyadkii markii maaragtay 5 sac abaar 5 sac markay ahayd ayaa waxaa la ii sheegay geeridiisa. Waxaana dhacday asagoo soo socdo maaragtay bajaaj ka degey, nin ay qaraabo yahaan bajaajtiisuu ka degey, moobeel asaga oo watay ayaa la damaaciyey. Niman darees wato oo dool inay ahaayeenna loogu sheegay oona lagu tilmaamay inay maaragtay bilis military waa lagu sheegay, militariga waa lagu sheegay, laakiin nimankaas niman deegaanka ma ahayd sida la ii sheegay. Nimankaas ayaa maaragtay sababsaday, waana maaragtay hubaysnaayeen. Nin dharcadna waa la socday, niman kaloo darees watana waa niman laba kaloo darees watana waa la socdeen, saddex qofay ahaayeen. Kolley moobelna meesha way uga tageen. Waxaan codsanaynaa dadkaas dhibaatada geystay, ninkaasu maxaan ku rahdaa nolosha dhaafiyey, xanuunka ay marsheen, in maxaan ku rahdaa amniga iyo cadaaladda intay iska kaashtaan wixii ayagu maaragtay ay sameeyeen oo kale, aljazaa min jinsi alcamal la yidhahdaa, in ninkaasi cadaaladda la keeno, yacni culeyskaasi maxaan ku rahdaa maaragtay dowladda ay qaado. Siiba waxaan baaq gaar u dirayaa degmada aan hadda joogno, Dharkenley, madaxdeeda. Waxaan aragnaa in gaabis oo jiro, sababtoo wax nagu soo laabtay ma leh. Waxaa kaloo naloo sheegay ciidankii meesha tegey wax haba yaraatay ay naga qoreen oo hadda ay diiwaangeliyeen ma jirto. Sidaa darteed waxaan meeshaan u taagannahay, qoraxaan u taagannahay, aan u muujinaynaa in maxaan ku rahaa cabashadaas aan qabno, brobleemkaas nahaayo. Sidaa darteed in nalala arko, nalala dareemo, dadkii shaqada lahaa ay qabsadaan. Ehelkana waxay leeyihiin la duugi maayo ilaa maarata cadaaladdaas la helo. Waxaan rajaynaynaa in ninkaas lasoo qabto, aan aragno isagoo tiirka la saaraayo oo maaragtay cadaaladdu ay ka xoog badisay. Hadda kolley meel lagu dhuunta ma leh, hadda shaydaraa jirto, meel kasta maxaan ku rahdaa ciidanaa joogo, mana suuragelayso, kaamiraa ku xidhneed meesha. Marka waxaan rajaynayaa ninkaas maaragtay xaqiisana inuu helo, ninkaas gacan ku dhiiglaha ah iyo nimanka ku kaalmeeyey iyo meesha uu ka soo baxay intaba in loo ciqaabo aan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ninkaas maalinka la qisaasa inuu Ilaahay tuso, insha Allah.
Magaceega Hindii Sheekh Maxamedaa la dhahaa, asagana Xareed Sheekh Maxamed lay oo Sheekh Maxamed weyne iyo Sheekh Maxamed yaraana kala dhale. Adeerkay oo aabahay ka weynaa dhalay. Gurigaanuu deganaay, shan ciyaal eh iyo xaaskiisa uu lahaay. Marka asaga laamiguu ku leeyahay meel oo maktabad ah, asagoo gurigiis usoo hooyanay yaa dad sida la sheegay askar waay lalahay laamigan ay ku dileen meeshan oo guriga looga soo leexanayo. Marka cadaalad Ilaahay aa laga helaa, cadaaladaan rabnaa haddii Ilaahay yiraah inaan cadaalad u helno ninkii, maadaama uu askar yahay. Askarta bilis militaar waayaa layidhi, waa lays masawirkiisa lahaayaa, teleefonkii uu ka cararayaa lahaayaa. Marka cadaalad haddii ay jirto, cadaalad hanala siiyo.
Ilmihiisa cadaalad ha helaano. Mobeelkiisa in laga qaataa la rabay. Nin geesii u ahay ninkaas. Awal horeeto tuugada way ka cabsan jireene, maanta qadarka Ilaahayaa yimid. Waa la dagaalamay xalayba, waa dagaalamay, laakiin saddex qof hal qof ma iska celin kara oo qoray wadato weliba. Markii dambeeto uu dagaalamay, qoriyaa lagu dhuftay.
Marka hore tuugada maxay kaga cabsan jireen oo hadda ugu dhiiradeen?
May ahe, hadda hal qof iyo laba qof waa iska celin jiray. Geed oo wuxuu wadan jiray oo ul gaaban uu wadan jiray, ushaasuu iskaga celin jiray. Ee xalayta saddex qofood waa iska celin waayo. Kelida iyo waxaa la sheegaya ee naaska hoostiisa feerta ah yay ka gashay. Marka waa dhiig baxay, waa dhacay. Waxaa loo yeeray saldhigga loo yeeray, saldhigyaa imaadeen, ayagaa qaadeen, CID yaa la geeyey. Nasiib wanaag waxaa la helay mobeelkiisuu ka cararay, mobeelkiisaa laga helay WhatsApp masawirkiisa saaray. Marka cadaalad haddii ay jirto, jid aa loo haystaa hadda ninkaasu bilis militaar waan waa laleeyahay, waa kaas.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah ehelada marxuumka xalay ku geeriyooday xaafadan Abagado ee degmada Dharkenley. Ismaan Xasan Mukama, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.